Mooge waxaannu ku leenahay sallaanka yaan lagaa soo ridin, dadkana yaan layrka laga bakhtiinin.
Daan waaba daan keliya adigu wixii aadna tiri unbaanu annaguna kugula daba soconnaa.
Xanaanee hooyooyinku noogu umulaan ma lihin, sariibad ma lihin.
Keliya dadkani waxay kaa rabaan inaad la xisaabtanto oo cashuurtoodii halkaad geysay aad ka sheekayso.
Cabdikariin, wax kale kuguma haysano, ololo wadgasho kuguma haysano, Waddani baad soo saarta kuguma haysano. Waxaan u baahan waa isla xisaabta.
Waxaanaynu diidannahay waxa weeyi in Hargeysa loo kala eexdo.
Dadweynaha ku dhaqan degmooyinka 26-ka Juun, Koodbuur iyo Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa ayaa maanta dhigay banaanbax ay kaga cabanayaan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, taasi oo ay sheegeen in cashuurtoodii aanay waxba loogu qaban. Waxaana ay sheegeen inay u baahan yihiin isla xisaabtan iyo in loo sheego halka ay ku baxday cashuurtii degmooyinkaasi.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Yoonis, degan xaafadda 26-ka Juun, gaar ahaan 150-ka. Waxaan maanta halkan aan isugu nimid, bannaanbaxaas aan isugu nimid, waxa weeyaan inaanu cashuurtayda helno. Cabdikariin Axmed Mooge waxaanu faraynaa, Cabdikariin, wax kale kuguma haysano, ololo wadgasho kuguma haysano, Waddani baad soo saarta kuguma haysano. Waxaan u baahan waa isla xisaabta. Isla xisaabta kanna adigaa keenay. Waxa weeyaan haddaanu kunidha cashuurteeda u baahanuna soo hor fadhayso, horena waanu kuula hadalnay, iminkana waanu kula hadlaynaa. Waxa weyn wixii intaa ka dambeeya dowladda hooseynu iskugu imanna. Shantii qof ee saxeexaysa inaan maalinimada kaala noqonaynana, shantii kunna diyaar weeyaan, shantii kunna. Cabdikariin, waxaanu kuu sheegaynaa cashuurtayadii. Waxaad tidhi maalintii aad musharaxa golaha deegaanka isku soo sharaxaysay wax dhaqaala ma haysta baad tidhi. Maalintuu Cabdiraxmaan Cir musharax ahaana waxaad tidhi lacag fiican baan ku kabaya Cabdiraxmaan. Halkaa waxaa nooga muuqataa inay lacagtayadii ay tahay lacagtaada Cabdiraxmaan ku soo saartay. Gawdhe, waxaanu kuu sheegnaa degmada 26-ka Juun waxaad u qabatay waa 5 kilomitr, waxa u dhigantaa hal waddo oo Maxamed Moogaa. Iskada waddooyinka kale, waa hal waddo ayaa ka badan. Waxaanu doonaynaa sanad iyo waxaa dhiman shantaa bilood, sanad iyo shantaa bilood haddaadna soo hor fadhiisan weydo, cashuurtayada cid aamina ayaanu geysanayna oo wax noo qabata, waxna noo dhista. Waxa weeyaan MCH ka samaysay Maxamed Mooge, waxa iskuuladii baa dib habeen ku samaysay Juun, Koodbuur, Gacanlibaax, wax allaale iyo waxaad ka qabatay habeen yaraatay ma jirto. Waxa weeyaan shaqaale waxaa jira dowladda hoosaa 11 inanoo shaqaalaa ood maalin toole ka istaajisa Kulmiyo ololeeyey, inamadii Waddani ololeeyey hal wax maad odhan. Waxa weeyaan inamadaasina hadday nagu soo noqdaan eedhe waa lagu kala baxaya dowladda hoose.
Haddaannu nahay dadka 150-ka, gaar ahaan 26-ka Juun 150-ka, waxa weeya ina Mooge waxaannu ku haysannaa waxqabad. Qabaa'il kuma haysanno, hadal yidhi kuma haysanno, waxaannu ku haysannaa waxqabad buura a baannu ka doonaynaa sidii waddooyinka kaleba u samaynayey inuu 150-ka u sameeyo. Waddadii eriboodka waa ka duubay gebigeediiba, taasaa ka lacag badnaan lahayd tan. Waxa weeyaan markaa waxqabad baannu ku haysannaa. Waxa weeyaan Mooga waxaannu ku leenahay sallaanka yaan lagaa soo ridin, dadkana yaan layrka laga bakhtiinin. Waxa weeyaan waxqabad baa lagu haystaa, dadkani qabaa'il kuguma haystaan. Qabiil ma jirto, wax qabiil leedhaannu ku haysannaa iyo ree hebel baannu nahay iyo xusbi baannu nahay maaha. Waxaannu kuu doorannay inaad wax qabato.
Waan salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland ee halka iskugu yimid ee waxoodii raadsanaya. Kuli maayir, inagu aad bay isku garanaa, waxba iskuguma keenaadhsanaa. Waddada Sheekh Cumar eed ku faanayso, maayir, qaadhaankeeda 450-ka kun ee ku baxay annagaa bixinay, adigu maanad bixinin. Ma fahantay? Keliya dadkani waxay kaa rabaan inaad la xisaabtanto oo cashuurtoodii halkaad geysay aad ka sheekayso. Maayir, maanta haddii aad si deg dega dadkaa uga soo jawaabi weydo kulankooda iyo cadceedda ay taagan yihiin, waxaan nagu ballanay inaanu dowladda hoose kugu nimaadno. Waxaa tahay maayirka keliya ee aan caddayn u baahnayn ee caddaynta iska reebay. Keliya adigu wixii aadna tiri unbaanu annaguna kugula daba soconnaa. Keliya waxaanu kaa rabnaa inaad noo sheegto cashuurtayda halkaad geysay. Intaa kadib haddaad soo jawaabi weydo, wallaahi dowladda hoosaa lagu imanaya.
Maanta waxaan halkan u taaganahay inaannu ka hadalno dareenkayaga. Waxaanu ka hadlaynaa Cabdikariin Axmed Mooge. Annaga waxba noomuu qaban. Haddaanu nahay dhallinyarada degan 26-ka Juun, Koodbuur, Gacan Libaax, wuuna hagraday annaga. Waxaanu leenahay waddo ma lihin, iskuul secondary ma lihin, xanaanee hooyooyinku noogu umulaan ma lihin, sariibad ma lihin. Cabdikariinoo haddaad daantaadii dhisay, annaguna tahayadaanu dhisanaynaa. Shalay talo Solteka waxaad lahaydeen maayir cusub iyo maayir iyo maayir ku-xigeen baan dooranaynaa, annaguna tii cagsigeed baanu samaynaynaa. Haddaanu nidhi cashuurtayada bixin mayno, yaanay ku gubin. Shalay toole markaad Sooltee ka dhaliilayseen aad ku mudaharaadayseen, shaksi habara wala oo kuu jawaabay maanaan lahayn. Haddaanu dhallinyaradeeda nahay xaafadeeda, waxaanu eegaynay xeerka iyo nidaamka iyo kala dambayntii dowladnimada, laakiin idinku lagumaydaan xeerin. Adeer, anaguba intaa iyo ka badanba waanu odhan karnaa, laakiin waanu xishoonaynaa, waanu xishoonaynaa, annagu waanu xishoonaynaa. Dad dhaqanka wax ka yaqaan baanu nahay.
Salaadiin baanu leenahay, culumaanu leenahay, dhalinyar baanu, waxgarad baanu leenahay. Ragga iyagaanu ka dambaynaa, ma soo cararna ragga iyaga. Laakiin maayir, dadkaad soo daysatay waxba annaga nama yeelayaan. Waa cayayaan, adiga cayayaan lagu sheegay, iyaga cayayaana. Laba mid, marka laba midubaad maanta noo kala doori doontaa maayir: inaan maayir samaysano iyo inaad waxqabadkaaga aad deegaamadaada u qabanayso aanu la sinaano oo Hargeysa la wada leeyahay aanu noqoto. Haddii kale adi daantaadaa kugu filan, anaga daanteedaa nagu filan. Dhalinyarada daamaha aad hagratay, waxaanu nahay dhalinyarta ugu badan ee maxay hayto kuu codaysay. Dadka ugu badan ee cashuurta bixiyaana waa deegaankayaga. Daantaada orod iyo waxaa lagaga soo baxaya shahaado, lama yaqaano cashuur. Annagu waxaana dad dowladnimada u hoggaansan, weliga ayaanu bixin jirnay cashuurta. Maantana kuma baryayno adeero, haddaad waxba noo qaban weydi. Doon baanu ku leenahay, doon doon waaba doon.
Horta dadka isugu yimid waa muwaadiniin reer Hargeysa kana dhiidhiyey cadaalad darrada haysata waddadoodii. Dad waxaanu nahay halkan maalin walba mara, caruur iskuulla u dhigato, annagoo shaqo tagno, waddadaan maraynaa wadda la mari karo iyo gaadhi mari karaa haba yaraatay midna ma jirto. Maayar, waxaynu ku ballansan ballanteenaan kugu dooran, codka kuu siinay Hargeysa oo cagaaran. Maantana waa Hargeysa oo cagaar iska daayay, waddadeedii dhulka tagtay, dhulka siday hayda si kasi daran bay noqotay. Maayar, bal gaadhiga soo kaxayso, halkaas soo mar, adiga yaabi doona ee. Maayar, maanta ma waxaan kuugu taaglaanahay xaqayga iyo cadaaladdeeda waxaan xaq kuugu lahay ayaan maanta kuugu taaglaanay miyaa? Maanta ma waxaa la iska baraya cadaalad iyo xaq la iska baraya? Adiga ayaana baray qofka mas-uulka in qofku wuxuu xaq u leeyahay kula xisaabtamo. Maanta waxaan kugula xisaabtamaya waxaan xaq iyo cadaalad u lahayn.
Dalkeenniyo nabadaynu joognaa. Waxaanaynu diidannahay waxa weeyi in Hargeysa loo kala eexdo ayaynu diidannahay oo halkaas kuu keentay. Maayirku wuxuu inoogu ololeeyey Hargeysa la wada leeyahay iyo Hargeysa cagaaran. Waxa weeyi maayir, ballamihii haad gashay uunbaa ku haysta, eedii haad gashay adigu.
Khaali Xuseen Cabdiraxmaan, wararka Sky, magaalada Hargeysa.